Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha dhowaan golaha deegaanka degmada Boorama ay doorteen ee Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, maamulka gobolka Awdal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, salaadiin, haween iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn xalkaasi hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo hoggaan dhaqameedkii goobtaasi ku sugnaa, iyagoona dhammaantoodna bogaadiyey waxqabadka uu ka fuliyey degmada Boorama guddoomiyaha xilka wareejinaya wakhtigani ee Maxamed Xuseen Maydhane. Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay labadani mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale Saleebaan Xasan Xaddi, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh waddo ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa cobblestonekii aan dhignay meesha Dahabshiiliya u dhaxaysa horteeda waddada isagana.
Sidii dhulkaa loo manage garayn lahaa ee degmadaa loo hagaajin lahaa ee jidadka xidhmay aad ka cabanaysaan loo fidin lahaa ayaanu ka tashanaynaa, ee town plan cusub loo samayn lahaa hadduu Ilaah idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin, waana isku dambaynaa. Iina duceeya inuu Ilaahay xilkaa igu asturo mar labaad.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyagoona hadallo dabootin iyo soo dhoweyna ka jeediyey madashaasi ayaa waxay yidhaahdeen.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anugu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay, waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay. Isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor yimaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay.
Maayir Maydhane wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah.
Wasaaradda howlaha guud haddaanu nahay, Maydhane 500% baanu u mahadnaqaynaa Maydhane inuu wasaaradda howlaha guud nala shaqeeyey oo si adag noola shaqeeyey. Xaddina saaka isagaanu uga nimi Hargeysa inaanu wixii dan guuda iyo wixii dalka dan u ah iyo wixii Boorame dan u ah iyo wixii gobolka Awdal dan u ah in aanu kala shaqayno, isna nagala shaqeeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey labadaasi mas-uul. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.